الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waa sidaa uu u akhriyey caaqilku bayaanku. Guddigan isu xilqaamay inay ka qayb qaataan oo u guntadaan sidii loo damin lahaa khilaafka siyaasiga ayaamahan kacay. Waxay la kulmeen oo noo suurowday inaannu dowladda, xukuumadda qaybo ka mida la kulanno shalay, waannu wasiir la kulannay. Waxaannu kale oo xalayto maqribkii ilaa 10kii xilli ku dhow la fadhinay labada xisbi ee mucaaradka ah. Labada xisbi ee mucaaradka oo aanu ka codsannay laba shay. Laba shay baannu ka codsannay. Labadaa shay oo ah inay marka ugu horraysa joojiyaan mudaharaadada ay ku baaqeen iyo inay bixiyaan kalsooni guddiga siiyaan si ay hawsha u galaan. Ku kalsoon yihiin inay sheegaan inay guddiga ku kalsoon yihiin, diyaarna u yihiin in la wada hadlo oo miiska wada hadalka la isugu yimaado, wixii khilaafa wada hadal iyo walaalnimo lagu xalilo. Hadal dheer iyo dood dheer kadib waxay naga aqbaleen inay mudaharaadada hakinayaan. Waxay kaloo na siiyeen oo ay guddiga siiyeen kalsooni. Waxa kale oo halkan aanu uga jeedinaynaa dowladda inay iyada oo ka codsanaynaa inay joojiso qabqabashada iyo xadhigga markaas oo ka mid ahaa waxyaabihii ay nooga aad ay noo sheegeen, iyagoo tilmaamay ilaa xalay fiidkiiba xataa ragga qaarkii la qabqabtay. Maadaama aynu u dhaqaaqnay dhinacii dejinta iyo qaboojinta xiisadda, waxaa codsigaasi aanu dowladdana u jeedinaynaa in aan haba yaraatee wixii qabqabashaa iyo xadhigga la joojiyo. Waxa kale oo guddigu ay diyaar u yihiin iminka wixii ka dambeeya inay u dhaqaaqaan insha Allahu sidii hawsha intii dhiman ay u dhaqaajin lahaayeen, gaar ahaan madaxweynaha iyo dowladda ay ula kulmi lahaayeen. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.